Ibraahim Maxamuud.
Waayahay, waxaa baraha bulshada haystay in xildhibaan ay ka qayb galeen shir ka dhacay markaasi Heritage, maxadka weyn, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlay. Hadduu saad u aragta arrimahaas?
Waxaan u arkaa arrinkaasi waa iska qoraya khaaqlayn. Hebel baa halkan maray iyo hebel baa halkan tegey, way warkaasi war soo dhammaaday weeyaan. Ummadda waxaa uma baahna. Somaliland midnimadeedu meel bay marto. Markii dastuurka loo codeeyey ee goonistaaggeeda lagu dhawaaqay marta, cid bedeli kartaa ma jirto. Dalkuna uma baahna qowqab iyo riwaayad iyo wixii aanu soo marnay 7dii sane ugu dambeeyey ama muddooyinkii dambe waa la soo dhaafay. Isbeddel baa waddanka ka dhacay. Xukuumadda cusub waxaanu ka rajaynaa Ilaahay fadligiisa inay ummaddu siday u dooratay ugu shaqayso, waana la rajaynayaayoo waddankii waad arkaysaa durba isbeddelka iyo khayrka dadku ay filanayaan. Waayo nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Calaa niyatikum tursaquun", waxaa laydinku arsaaqaa niyooyinkiinna. Markaa ummaddu khayr wanaagsan bay ka filanaysaa madaxweynaha cusub. Hebel baa halka mariyo, hebel baa halka mara looma baahna. Waddankana dhaqaala abuur buu u baahan yahay, in dhaqaalo loo sameeyo, in caalamka loo soo jiido. Waxa weeyaan dee far keliya fool ma dhaqo, qof isma bixiyo. Markaa Maxamed Abiibna waxaan anugu u qabaa inuu yahay halyeeyada iyo libaaxyada Somaliland xildhibaanada ku jire. Nin qaranka khiyaameynaya maaha. Hebel baa halka marana waxaan filayaa inay nagaga soo dhammaatay 13-kii Nofembar bay nagaga soo dhammaatay. Markaa dalkan waxaan rajaynayaa Somaliland dadku u dhaawaco ku halkaa toban waad arkaysaa halkaas sawirada ku yaallaan. Markaa dalkan ciidama khiyaamaynayso, dawladuhu garaacaya waa kuwa dadkan Somaliland. Nin kastoo isku daya inuu wax khiyaameeyo ma soconayo, waanay soo warkiis wuu soo laalaabanaya. Markaa dalkan wuxuu u baahan yahay marka, alxamdulilah rabbil caalamiin, shaquu u baahan yahay, in caalamka loo dhexgalo u baahan yahay, in dhaqaale abuur loo sameeyo u baahan yahay, in ummadda la kala dejiyaa bay u baahan tahay. Ummaddina durba way kala degtay. Dalkeenna waxaad ka dareemaysaa imaka intaa yar Ilaahay fadligiisa qof walba inuu leeyahay khayr. Mid aan madaxweynaha u codayn iyo mid aan u codaynba maanta waa iskuwada mid madaxweynuhu u yahay. Annagu waxaanu ragga halganka dheer galay Ilaahay fadligiisa si waddanka isbeddel uga dhici lahaa. Haddana maanta waxa weeye dalku sali baa lagu wada fadhiyaa, madaxweyne cudurba isagoo madaxweynaha. Waxaanan ka rajaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dowladdiisu inay noqoto dowladda qarniga soo socda la xusuusan doono haddii la yidhaa isbeddelka waddankaa ka dhacay. Waayo dee waxa weeyaan waad arkaysay sidayn u codaynay, nimankii dimuqraadiyaddan samaystay saa uma codeeyaan. Waad arkaysay doorashada ka horreysa madaxweynaha Maraykanku imanka Trump ka soo noqday ku guulaystay, wixii ka dhacay Aqalka Cad waad arkaysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Mahadda koo labaadna waxaan u mahadnaqaynaa komishinkii doorashooyinka ee doorashada inoo gardaadinayey ee sida hagarli'ida halkan meelaha laba aan joognay marka laba sanduuq baa waxaa la dhigi jiray, laba sanduuq baa la dhigi jiray. Waa ninka intaasoo taandho keenay. Meel wal oo laba la dhigi jiray ama saddex la dhigi jirayba 20 buu keenay. Ninkaas waa nin shaqis daacad ka noqdo. Waxaad arkaysay 12kiiba si doorashada looga dareeray oo dadku u codeeyeen, nin walba nafis ku helay. Marka maantana waxaan leeyahay waar cid kasta halkan waa la keenayaa Somaliland. Waxa weeyaan dalkan waxa umusha waxa u dana ilmaheeda u dana, ummaddan dhaqaala u dana, ummaddan waxa u dana inay waa socoto, ummaddan waxa u dana inay isku duubnaato, cadowgeedana indho gaara u lahaato. Marka qorya khaaqlaynta way soo dhammaatay. Hebel baa maxaan ku soo ururinaya hadal ku soo gunaanadaya. Idinkuna aad baa u mahadsantiin. Hebel baa meel tegay, hebel baa meel tegay ma dhammaatee, way soo dhammaatee.